Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Bandhiga, innagoo si weyn ugu eegi doona arrinta waddankan Britain oo toddobaad walba aynu si weyn u faahfaahino xaaladaha siyaasadda halka ay marayaan iyo weliba arrimihii ka bixitaanka Midowga Yurub ee waddankan halka ay xaaladiisu marayso. Haddaba sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxayey khilaaf hareeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda waddankan Britain iyo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddankan. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddankan ee la yidhaahdo Theresa May ayaa waxaa la sheegayaa in ay iska hor yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha golaheeda wasiirada, waxaana la sheegayaa in ay dadka ay aadka iminka isaga soo horjeedaan ama ay isfahmi la-yihiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waxay tahay iyadoo Theresa May ay ku maqan tahay wadamada Khaliijka oo shirkii Khaliijka ay ka qayb galaysay, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan waxa uu la hadlay saxaafadda isagoo weerar ba-an ku qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iyaduna waxa ay waday heshiisyo ganacsi iyo mid dhaqaale oo ay la yeelanaysay dalalka Khaliijka oo uu horboodayo Sacuudiga. Taa waxay keentay in khilaaf uu halkaa ka dhasho. Waxaa sidoo kale iminka la sheegayaa in xisbiga ay ka wada tirsan yihiin ee waddankan iminka taladiisa haya ee layidhaha Conservative-ka ay iminka saddex qaybood u kala jabsan yihiin. Haddaba arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli laga sugayo dowladda waddankan in siyaasadda waddankan oo isku murugeysan ay dhinac u jihayso, Yurubna ay ka sugayso go-aan cad in Britishku ay la yimaadaan qaabka looga baxayo Midowda Yurub. Haddaba sheekada ugu yaab kale ee soo baxaysa iminka waxaa la leeyahay haweeney aada uga dhow Theresa May oo dadka ay aada isugu dhow yihiin ka mid a ayaa waxaa la leeyahay iminka waxaa loo diiday inay timaado aqalka looga arrimiyo waddankan ee la yidhaahdo Number 10, waxaana sabab looga dhigay iyadoo wax ka sheegtay labiska Theresa May. Taas ayaa saxaafaddu ay si weyn u hadal haysay muddadii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba arrimahan oo dhan waxaanu jecelnahay inaynu ka wareysano Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo barnaamijka nagala qeyb qaata. Injineere, aan ku horumarno marka hore khilaafka golaha wasiirada iyo Theresa May, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxa uu kala qaybiyey xisbigii ay ka tirsanaayeen ee Conservative-ka oo talada waddankan haya. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Nadarow, arrintaas waxbaa ka jira. Waxaa dhacay wiiggii hore ninka la yidhaahdo Boris Johnson oo ah wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska inuu booqasho ku tegey waddamada Mediterraneanka, khaasatan waddanka la yidhahdo Qubrus, oo laga waday mataqaanaa arrimo muddo dheerba socdo ah in dib loo heshiisiyo jasiiradda oo u kala go-aan laba qayb Turki iyo qayb Greeg ah sidii loo midayn lahaa. Meeshaa markuu ka soo noqday, shir wuxuu kaga qayb galay magaalada Rome. Shirka ayaa waxaa lagaga hadlayaa amniga gobolka. Hadalba wuxuu ka jeediyey aad iyo aad u kulul, dad badanna ay aada ugu guuxeen. Boris Johnson wuxuu yidhi waddanka la yidhaha Sacuudi Arabia wuxuu ku yahay caqabad gobolka, asaga iyo mataqaanaa waddanka Iiraan dagaal labadaas waddan ka dhexeeya ayaa waxay hareeyeen bu waa siduu hadalka asagu u dhigay, waxay hareeyeen amnigii iyo noloshii caadiga gobolku inay dib ugu soo noqoto. Wuxuu xaqiijiyey sida dad badanba ay hore u sheegeen, laakiin waddamada reer Yurub ay uga gaabsadaan iyo Maraykankaba, ayuu carabka wuxuu ku dhuftay in dagaalka Bariga Dhexe ka socdaa uu yahay dagaal ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan magaalada Tehraan ka taliya. Wuxuu sheegay inay Syria ku dagaalamayaan, wuxuu sheegay inay mataqaanaa Ciraaq ku dagaalamayaan, wuxuu sheegay inay mataqaanaa waddanka la yidhaahdo, haddii Ilaahay idankada leeyahay, Yeman ku dagaalamayaan. Wuxuu yidhi mushkiladda ugu weyne ee maanta gobolkaas ka taagan waxay tahay waddanka Sacuudiga oo aan lahayn dad aragti dheer leh, fikir dheer leh, haddii Ilaahay leeyahay meesha ay kaga faa'iidaystaan firqooyin ay dadka u kala qaybiyaan oo ay firqooyinka qaarna ka dhigtaan cadow, qaarna soo dhawaystaan, inay dadkooda mideeyaan si nolosha ay bini'aadanka ku nool gobolkaas ay u baahayeen ay u helaan. Boog xun buu taabtay arrintaas, dab baa ka kacay. Runtiina xilli xunna uu ku soo aadshay oo Theresa Mayoba shirkii golaha Khaliijka ku jirta ayuu arrintaas carabka ku dhuftay.
Isla markiiba Theresa May ma aanay labalabayn. Waxay tiri hadalkaasu waa hadal u gooni ah xogayaha guud, hadal ma aha siyaasadda waddanka Ingiriiska ma aha. Sacuudi Arabia waa waddan walaa ma taqaannaa xiriir ilaa 100 sano soo jireena aan leenahay, waa waddan aan iskaashi badan leenahay. Marka dood cusub ayay waxay ka dhex furtay golihii wasiirada iyo baarlamaanka Ingiriiska, khaasatan xisbiga waddanka taladiisa haye Conservative-ka ayay dood culus ka furtay. Wayna kala ma taqaannaa baxeenoo qolana waxay garab siisay Theresa May, qolana waxay garab siisay Boris Johnson, oo ay yidhaahdeen runta ayuu taabtay waddanka, maadaama saaxiib nahay waa in runta loo sheegaa. Garabka kalena waxay la taagan yihiin, leeyihiin war runta waa loo sheegaa, laakiin waa si hoose loogu sheegaa inaan caalamka carabka ugu dhufanaahe ma aha arrin fiican, waa sida iyagu ay u arkaan.
Waa tahay, engineer. Arrinta kale oo la leeyahay Boris Johnson sababta uu u weeraray Sacuudiga isagoo og prime ministerkiisii ama ra-iisul wasaarihiisii in Khaliijka ay joogtay waa game siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu kula xafiiltamo Theresa May oo uu meesha kaga saaro ama kaga tuurto, isagoo la ogyahay inuu meesha ka saaray saaxiibkiisii hore David Cameron oo siyaasad ahaan markii hore ay saaxiibba ahaayeen, laakiin markii dambe u muuqday nin meesha ka tuuranaya. Laakiin haddana waxaa la leeyahay booska Theresa May ayuu u socdaa. Theresa Mayna khidadii ay isaga difaaci lahayd waa u diyaar. Arrimaha maxaa ka jira?
Arrimahaas waa arrimo ay saxaafaddu aada u hadal hayso. Horta inaan xasuusanno waa saad noogu sheegtaba, ninka la yidhaahdo Boris Johnson markii ay ka dhammaatay muddadii uu magaalada London xukumay, waxaa soo dhoweystay David Cameron oo ay saaxiib ahaayeen, isku jaamacad ahaayeen, isku dhalinyaro ahaan jireen, ayaa aada u soo dhoweystay, isagoo ma taqaannaa ka qayb geliya shirarka Downing Street laga qabanayo. Xisbigana ka mid buu ahaa, laakiin de wasiir muu ahayn. Isagoo wasiir ahayn ayuu wuxuu ka qayb geli jiray shirarka wasiirka, golaha wasiirada. Arrintaas Boris Johnson wuxuu uga faa'iidaystay inuu meesha ka tuuro doodii ahayd kabixitaanka Yurub, inuu ma taqaannaa ku fashiliyo saaxiibkiis, isagoo garabkii saaxiibku taageeraya maa garabkii kala taageeray. Isaga iyo ninkii kale ee meesha laga eriyay la dhihi jiray Michael Gove ololo ballaaran bay ku qaadeen. Saddexdaa ninuna isku jaamacad bay ahaayeen, saddexda ninu saaxiiba, labada ninna David Cameron baa keensaday. Marka siyaasadda meesha ka dambaysa waxay tahay Boris Johnson isagaa doonaya inuu number 10 fadhiisto, waana arrintaas arrinta uu haddeertaan ma taqaannaa Theresa May u juqajuqaynayo, isagoo ma taqaannaa la og yahay inaysan Theresa May meesha ku fadhi doorasho iyada la doortay ee ay ku fadhiso ma taqaannaa David Cameron doorashadii la doortay. Marka waxaa muuqata in dhaxalkii David Cameron laysku haysto oo aan ma taqaannaa cidugooni u qaadan weli. Theresa May koox hoose ayay abaabushay, waxay isku dayday in lasoo ogaado, lasoo xuuraamiyo shacabka. Waxaa lagula taliyey inay gobollada tagto United Kingdomka oo dhan ay soo marto, sanadka soo socdana ay qalqaaliso doorasho tii hore hore looga soo dhigayo si ay u hesho aqlabiyad, markaasna ay ragga maaragtay meelaha ka mataqaana cariiriga gelinaya axaniyaha uga sii lahayd.
Waa tahay, engineer. Arrinta kale muhiimka waxay tahay Theresa May waa la haystaayo, waxaa leeyahay number 10 waxay ka ceerisay haweeney ay aada saaxiiba u ahaayeen oo ay isku dhow yihiin, kadib markii ay wax ka sheegtay labiska Theresa May. Arrintaas saxaafaddu aad bay u hadal haysaa, maxaa kala socotaa?
Ha, arrintaas waa jirtaa. Arrintaa waxaa loo bixiyey trouser gate, fadeexaddii surweelkaa loo bixiyey. Gabadha waxaa la yidhahdaa Nicky Morgan, wasiir bay ahayd hore dowladda David Cameron bay waxay ka ahayd wasiirka tacliinta. Ayada iyo wasiir kaloo la yidhaahdo Alistair Benn oo isaguna ah wasiirka caafimaadka hore ayaa waxay is abaabuleen koox xisbiga dhexdiisa ka abaabulay, kooxdaasoo loogu ay ugu talagaleen in ay Theresa May garab siiyaan, ay ka garab siiyaan nimankan bushgaraynaya oo aad u riixaya Theresa May in Yurub si dhaqsaa looga baxo oo hard Brexit ka raba. Marka si ay nimankan looga mataqaana looga celiyo ayaa iyagu soft Brexit garab bay siinayeen. Theresa May fikirkay usoo jeedisay, gabadhaana soo jeedisay, waxay tiri waa ku caawimaynaa. Marka wiig walbaba waxaa lagu casuumi jiray iyagoo koox dhan ah oo xisbiga ah inay la fadhiistaan Theresa May.
Kadib waxaa dhacday week hore in Theresa May surwaal aad qaali u ah, dhar lebis waxay soo qaadatay ilaa 2,500 oo pound lagu qiyaasay ayay soo gashatay. Markay ka soo baxday gabadhii text dirtay, ninkii Morgan text bay waxay u dirtay qoladii la socotay ayada, ayadoo wax ka sheegayso: "War gabadhu miyay weerarsay? Ra-iisul wasaaruhu waa maxa dharkan ay soo labisatay? Miyaana ogeyn marxaladda waddanku ku jiro? Miyaana ogeyn ma taqaannaa waxyaabahan inay samayso waa laga fiicnaa?" Marka text messagekii baa wuxuu u dusay gabadha xogayaha oo ah Theresa May. Dabeetana gabadhaas ayaa text waxay u dirtay Alistair oo ahaa ninkii la socday ayada. Gabadhaas waxay tiri: "Mar dambe ha keenin Downing Street." Isaguna ayadiiba u sheegay. Arrintii fadeexad baa ka kacday. Dabeetana ninkii Morgan waxay la soo hadashay Downing Street, waxay tiri: "Aniga ciduna ima keenta meesha, adinkaa marka hore bay daba cararayo ilahaa noo caawi."
Waa tahay Injineer, arrinta waddanka Ingiriiska ugu dambeyntii haddaan ku weydiiyo, ka bixitaankii Yurub halkee buu marayaa? Maxaa soo kordhay?
Wallahi arrimahan baa hareeyaba kaabixitaankii, inkastoo waad ogeyd oo maxkamadda ma taqaannaa Supreme Court ayaa arrintii la geeyey, waatii asbuucii hore soo gebagabaysay, jawaabtiina waa laga sugayaa. Laakiin arrimo kale ayaa dhacay. Maalintii Arbacadii hore waa tii xisbiga Laborku ay codsadeen in dowladdu ay hor keento baarlamaanka waxa qaabka ay uga baxayaan iyo inay cod ku yeeshaan. Oo Laborka keliyana maaha, waxaa doonaya inay cod ku yeeshaan Scotland, waxaa doonaya Wales, waxaa doonaya North Ireland, iyagoo dhan inay cod ku yeeshaan bay rabaan. Qaabka wax looga baxayo waxay rabaan waxyaabo loo baahan yahay in la ilaaliyo, oo haddii Yurub laga baxo waa laisku raacsan in laga baxo, laakiin suuqa inaan laga bixin. Waxay kale rabaan inaan ma taqaannaa shuruucda shaqaalaha aan laga bixin, oo shuruuc fiican oo shaqaalaha bay leeyihiin European Unionka. Marka arrintii way ogolaatay dowladdu. Arbacadii waxaa la horgeeyey baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu ogolaaday asaguna in ay jadwalka Theresa May la qaato oo dhammaadka bisha March articlekii 50aad la meel mariyo. Baarlamaanku waa soo ogolaaday. Marka dee arrintaas maxkamadda kolle go'aankeedu say uga ma taqaannaa ay u influence garan doonto ma la sheegi garan karayo haddeertaan.
Waa tahay injineer, waa mahadsan tahay.
Laakiin waxa
Arrimaha waddankan Britain haddaynu intaa kaga gudubno, ugu dambeyntii daawadayaal barnaamijka waxaynu ku soo gabagabeyneynaa arrimaha waddanka Ciraaq oo aada moodo toddobaadkan inaanay wax badan ka soo kordhin marka loo eego toddobaadyadii hore ee aanu arrimaha ka hadalnay. Magaalada Mosul la yidhaahdo ayaa dagaal culus weli ka soconaya, inkastoo la leeyahay ciidamada Ciraaq marna waxa ay galaan dhinaca bari wayna ka soo baxaan, haddana dhinaca galbeed ayay galaan, haddana way ka soo baxaan markii ay la kulmeen iska caabin xoog leh. Dadka magaalada ayaa waxa ay wadaan inay magaalada isaga cararaan oo ay ka qaxaan, halka dad kalena la leeyahay weli waxa ay joogaan guryahooda iyagoo ka baqaya in nolosha hadda ay ku nool yihiin mid aada uga liidata ay la kulmaan xeryaha qaxootiga ee ay maamulayaan dadka shiicada ah ee madaxda dowladda waddanka Ciraaq ka tirsan. Haddaba arrimahaas ayaan jeclahay bal wixii soo kordhay inaan injineerka ka weydiiyo. Injineere, Mosul maxaa ka soo kordhay ilaa hadda? Waxaa leeyahay waa la ismari laayahay, ciidankii Ciraaq dardartii hore ma qabaano, markii kumanaan laga dilay iminka sidii hore uma socdaan.
runtii wararka waxay aan hadda maalmahanba maqlaya waxay sheegayaan inaan magaalada Mosul fooda la gelin waaye. Dagaallo qaraar baa ka socda, ma taqaannaa khasaaruhu aad buu u fara badan yahay labada dhinacba. Dagaalkii cirkana waa socdaa. Laakiin nadaaro, waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha xasuusiyo dagaalka ka socda magaalada Mosul iyo dagaalka aan ka hore uga soo hadalnay Xalab wuxuu qariyey dagaal ba'an, burbur iyo baaba iyo weliba macluul baahsan oo waddanka Yeman ka dhacday. Arrintaa ayuu hareeyey, arrintaa oon ciduna ka hadlayn, inkastoo hadda wiilkan hay'adaha caalamka ee ma taqaannaa gargaarka bini aadamnimo sameeya ay ka soo saareen warbixin aad iyo aad u caloolxumo badan, macluul aan hore loo arag. Waxaa la sheegay in tobanaan kun oo qof ay ku dhinteen meeshaas. Waxaa la sheegay Sacuudigu inuu maalin walba ma taqaannaa cirka ka duqaynayo. Waxaa la sheegay in ma taqaannaa hataa dhibaatada ugu weyna taallaa waxay tahay oo Yamanta haysata meelihii Xuutiyiinta meelaan ahayn baa hataa la duqaynaya. Macaluusha meeshaa ka taagan ilaa 14 milyan oo qof ayaa sanadkan waxay qarka u saaran inay macluul u dhintaan. Marka dagaalkii aadi weydiisay magaalada Mosul waxaaba ka caloolxumo badan kana daran tan ka taagan maanta Yeman Oo waddan aan sidaas nooga fogeyn ah, Soomaaliya aan ka fogeyn oo daris leeyahay, ilaa 3 milyan oo qof baa ka qaxday baa la yidhi. Warbixinta hadda laga soo saaray ay sheegaysaa. Marka arrintaasu waa arrin aan saxaafaddu ka hadal, Nadarow, waa arrin ma taqaannaa la ilaaway. Haddana burbur iyo baaba iyo gaajo iyo cudurro aan baaxad lahayn ayaa meeshaa ka socota.
Aad baa u mahadsan tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigan aana siiso si aad barnaamijka ugala qayb noogala qayb gasho toddobaad walba. Waa ku salaameynaa, Abtidoon. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayey. Injineer Mali iyo Cabdifataax Shirwacna waa noo farsameynayeen. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo idinle sidaa ayu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya.